Kulan wanaagsan, halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya ayaa lagu wadaa in maalinta Talaadada ah uu markaasi kasoo hormuuqdo guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka si wax looga weydiiyo arrimaha ku saabsan Miguna Miguna. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa su-aalo ka weydiiyey wasiirka maaliyadda miisaaniyad sanadeedka 2018-ka uu shalay horgeeyey mudanayaashaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay sheegayaan in koox ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer.